Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Khayre oo kulamo xasaasi ah ka wada Dhuusamareeb, Kenya oo dalbatay in garsoore Cabdiqawi laga saaro dhegeysiga kiiska badda ICJ, Axmed Madoobe oo arka shirqool socda oo lagu qabsanayo Jubbaland, Cumar Finish oo amray in la joojiyo lacagaha la siiyo xildhibaano iyo saraakiil, Amnesty International oo soo dhaweysay xarigga Cabdirashiid Janan, ganacsato Soomaali ah oo boob loogu geystay Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Buuloburte, qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo xalay ka hoyday Dhuusamareeb, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la kulmay madaxda Ahlusunna, iyagoo ka wada hadlay arrimaha shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaruhu kulamo la leeyahay ergada ka qaybgelaysa shirweynaha dib u heshiisiinta ee beri ka furmaya halkaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ay sugayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulamadaasi. Dowladda Kenya ayaa war cusub ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo ay haatan dacwadiisa hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa dalbatay in dhegeysiga kiiska badda labada dal laga saaro garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha ICJ, sidoo kalena ah Soomaali. David Matsanga, oo ah guddoomiyaha hay-ad la magac baxday BAF, islamarkaana sheegtay inay u doodo arrimaha Geeska iyo Bariga Afrika, ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso inay dhegeysiga kiiska badda laga reebo garsoore Cabdiqawi. Hay-addan oo ay hogaaminayaan koox Kenyaan ah ayaa sheegtay in madaxweynaha maxkamadda ICJ uusan si dhexdhexaad ah u geli karin kiiskan, islamarkaana niyadiisu ay la jirto Soomaaliya, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa ay hay-addu ku eedeysay Cabdiqawi in mar badan uu fagaare ka sheegay sida u jecel yahay oo ah in Soomaaliya ay guulaysato. Ugu dambeyn, David Matsanga ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in aysan ka qaybgelin dhegeysiga kiiskan, islamarkaana ay bannaanka ka joogto. 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in ICJ dib u bilowdo dhegeysiga dacwadda badda, waxaana dooda ka horeyn doonta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa ka walacsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo ay ku qabsanayso Jubbaland, xilli ay sare u kacday xiisadda labada dhinac. Agaasimihii hore ee mashruuca Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG, International Crisis Group, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in Axmed Madoobe uu aad ugu caraysan yahay xariga dowladda federaalka Soomaaliya ee wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan u geysatay. Rashiid Cabdi, oo sida uu sheegay Janan ay shirqooleen ciidamada Etoobiya, islamarkaana u gacan geliyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu Axmed Madoobe u arkaa inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Itoobiyaanka ay ku soo weerarayaan. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhowaan u bixi doono magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, isaga oo dowladda dalkani ka codsan doona inay gacan siiso. Booliiska Soomaaliya ayaa 31-kii Agaste garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xiray wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, isaga oo ka yimid deegaanka Doolow ee gobolka Gedo una socday magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shalay amray in la joojiyo dhammaan lacagaha la siiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, taas oo laga bixiyo qoondada gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku dhow Cumar Finish, warqad uu shalay soo saaray ayuu ku amray in aysan jirin qof la siin karo lacag kuwaas oo aan ka tirsaneyn shaqaalaha gobolka Banaadir, wixii laga baxsan waayana ay ku baxaan saxiix iyo wadatashi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in ballan la'aan aysan jirin qof xafiiskiisa iman karta, waxaana shaqaalaha lagu wargeliyey in xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kale ee u socdo xafiiskiisa ay ku yimaadaan ballan iyo ka warqab. Dadka aan heli doonin lacagaha gobolka oo markii hore joogta u qaadan jiray waxaa ka Mid ah xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xarumo kale. Sidoo kale waxaa lacagta weyn doonaa mas-uuliyiin aan dowladda xil ka haynin oo ahaa taageerayaal Nabad iyo Nolol, kuwaas oo degan hoteelada magaalada Muqdisho, lacag ku qaata keliya inaysan dowladda mucaaridin ama taageeraan. Qaar ka mid ah dadkan ayaa dalka ka soo qabtay xilal sarsare. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku tilmaantay xariga wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca la xisaabtanka dadka geysta dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty ayaa lagu sheegay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan in loo haysto dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada iyo in uu kaalmada iyo mucaawinada samafalka ah is hor istaagay. Agaasime ku-xigeenka xafiiska Afrikada Bari iyo Hararaha Waaweyn ee Amnesty, Seif Magango, ayaa sheegay in guddiga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta hubka ee Eritrea iyo Soomaaliya warbixin ay soo saareen ku sheegeen in Cabdirashiid Janan ku eedeysan yahay falal dhacay intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii, kuwaas oo sida warbixintu sheegtay isugu jira diljir iyo weliba xarig sharci daro ah. Amnesty ayaa ku baaqday in maxkamadda la soo taago laguna xukumo sida ay dhigayaan sharciyada caalamiga ah. Cabdirashiid Janan ayaa Sabtidii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyada oo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen ay xaqiijisay xariga sarkaalkaasi. 22 meyd ayaa laga helay dabaqa badda kadib markii doon ay ku burburtay dab ka kacay meel ka baxsan xeebta California, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Maraykanka. Sagaal qof ayaa weli la la'yahay, shan ka mid a shaqaalaha markabka ayaa baxsaday goor hore. Dabka ayaa bilowday saacadihii hore ee Isniintii. Doonta ayaa ku xirnayd meel mitir u jirta jasiiradda Santa Cruz oo qiyaastii 90 meel ama 145 kilomitir dhanka galbeed ugu beegan Los Angeles. Warbixinadu waxay soo jiidanayeen in rakaabkii qaarkood lagu xayiran karo meel ka hooseysa isgoysada. Ka badbaaday dabka ayaa laga yaabaa inay seexan jireen qolka weyn ee doonta halkii ay ku hooseyn lahaayeen. Koox burcad ah ayaa shalay boob xoogan u geysatay goob ganacsi oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku lahaayeen gudaha dalka Koonfur Afrika. Burcadda ayaa dhac iyo boob kula dhaqaaqday dukaamo ay Soomaali lahaayeen oo ku yaala xaafadda Tembisa, oo ah deegaanka labaad ee ugu weyn magaalada Johannesburg. Goobaha la boobay ayaa waxaa iska lahaa ganacsato isugu jirta Soomaali iyo kuwo kale oo u dhashay dalka Hindiya. Sidoo kale kooxaha burcadda ayaa dab qabasiiyey goobahaasi, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday halkaasi. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya dhibaatooyinka ay ganacsatada Soomaaliyeed kala kulmaan gudaha dalka Koonfur Afrika. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid ka gadaal markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro culus ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka oo ahaa mid foolkafool ah la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayey howlaha horumarineed ee gobolka ka socda iyo kuwa horyaala, iyada oo xoogga la saarayey dardargelinta amniga, arrimaha bulshada iyo badhiska goobaha danta guud. Agaasimo Fursade ayaa u ballanqaaday guddoomiye Filish in Villa Soomaaliya ay gacan muuqata ka geysanayso dhammaan dadaalada lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Gobolka Banaadir waxaa ku yaala caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waana muhiim in dhammaanteena aan iska kaashano soo celinta haybaddii ay Muqdisho ku lahayd caasimadaha dunida, ayuu yidhi.
Agaasimaha madaxtooyada qaranka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo talooyinka agaasinka madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhiftay ama ku adkeeyey in maamul iyo shacabba ay xooga saarayaan sidii loo heli lahaa caasimad qurxoon oo amni ah. Intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.